Hoobiyayaal ay ka furteen magaalada Caad, kuwaas oo tiiradeeda ama aada u tiiro dheeraay oo meel fog geynayay gumca hoobiyaha. Daryanka iyo jugta xooggan ayaa ka socota duleedka magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Koonfurta gobolka Mudug ayayna ku taallaa magaaladaasi. Shabaabka ayaa saakadii hore waxay magaaladani kusoo garaaceen hoobiyaal tirabeel ah, balse ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi ayaa ku baxay goobtii ay kasoo tuurayeen ama ay kasoo gamayeen hoobiyaasha khawaarijta Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus. Dhowr jiho oo magaalada ah ayuu dagaalkaasi iminka ka socdaa. Xog ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Allaale Faarax Yaame ayaan ahay. Ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo iminka aan la hadlayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo khawaarijta Al-Shabaab. Deegaan duleedka ka ah magaalada ayuu dagaalkani si xoogiisa ka socdaa, gaar ahaan dhowr jiho oo magaalada ah. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay ku baxeen goob khawaarij Shabaab ay kasoo tuurayeen ama ay kasoo gamayeen hoobiyaha oo si halhaleela ugu dhacaya magaalada. Waxaana ciidamadu ay ka kor dhaceen khawaarij fara badan, kuwa oo doonayay inay soo weeraraan gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaana intaa kadib qarxay dagaal xoogan. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay iminka maqlayaan jugta iyo daryanka rasaasta xoogan ee ka dhacaysa magaaladaasi, balse ma ay sheegi karaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan la xiriiray si aan arrintaasi wax uga ogaado ama faahfaahin dheeraada aan uga ogaado, waxay ii sheegeen in dagaalka guulo hordhaca ay ka gaareen, ilaa iyo iminka ay furteen qaar ka mid a hubkii looga furtay magaalada Caad oo ay Shabaabku horey usoo weerareen. Waxay si rasmiya iigu sheegeen saraakiishaasi in la furtay hoobiyayaal ay ka furteen magaalada Caad, kuwaas oo tiiradeeda ama aada u tiiro dheeraay oo meel fog geynayay gumca hoobiyaha. Laakiin iminka waxay sheegeen in gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib ugu soo noqdeen. Waxaa la sheegay in hoobiyaashaasi Shabaabka ay furteen ay ku waxyeeleeyeen dhowr jeer magaalooyin kale oo ay kusoo tuuri jireen, iyagoo meel fog kasoo tuuraya. Laakiin iminka dagaalka kani ayaa looga faa'iidaystay oo khawaarijta waxay kusoo socdeen magaalada Camaara, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dagaal culus kala kulmeen ayaa lagu jabiyey khawaarijta, sida ay sheegteen saraakiisha. Dagaalka kani waa uu socdaa. Wixii ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa.